Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo socday taxanaheeni qisadii shirqoolkii afgembigii dhicisoobay. Waxaynu hadda sii wadi doonaa xalqadii labaad. Waxayna ka qaadi doonaa janaraalkii daacadda ahaa. Madaxweynaha dalka maalintan waxa uu fasax nasasho ku joogay magaalo dalxiis ku taalla cidhifka Koonfur galbeed ee dalka Turkiga, oo ah xeebta badda Aegean Sea Mediterranean-ka. Jenaraal Downar oo ahaa taliyaha ciidamada koowaad ee dalka Turkiga ayaa loo tirinayaa in uu ahaa ninka tiirka koowaad u siibay kooxdii afgembiga waday. Jenaraal Umid Dandar oo uu dhashay sanadkii 1955-kii waxa uu ka soo jeedaa qoys Muslim Sunni ah, waana aabbo laba carruur ah dhalay. Tan iyo markii uu dugsiga dhammaystay waxa uu ku soo dhex jiray ciidamada qalabka sida. Waa injineer milatari oo kulliyadda dagaalka ee Turkiga ka qalin jabiyey sanadkii 1975-kii. Mar kale oo uu kulliyaddan waxbarasho uga noqdayna waa uu ka qalin jabiyey sanadkii 1985-kii. Waxa uu hore u soo noqday taliyaha qaybta farsamada iyo kaabista ee taliska guud iyo madaxa lojistigiska ee ciidamada kaarayaasha. Waxa uu u wareegay ciidamada bariga oo uu xoghaye u noqday xoghaynta guud ee ciidamada, kadibna xubin ka tirsan hay'adda sare ee qorsheynta istaraatiijiga ee ciidamada qalabka sida oo kale. Waxa uu soo maray qaybta farsamada ee ciidamada badda, mar dambena waxaa loo bedelay xoghaynta difaaca ee safaaradda dalkiisu ku lahaa London. Jenaraal Downdar waxa uu soo noqday xubin ka mid ah guddida qorsheynta iyo maamulka howlgallada hubeysan. Waxa kale oo uu noqday taliyaha ciidamada ilaalada xuduudaha. Waxaa loo dallacsiiyey sanadkii 2001-dii, waxa aana loo wareejiyey dhinaca ciidamada NATO, isaga oo ahaa sidoo kalena darajooyin qaatay, xilal sarena soo qabtay. Sannadihii 2005-tii ilaa 2009-kii, 2011-kii iyo 2013-kii oo uu noqday jenaraalkii taliyaha ee ciidamada saddexaad ee Turkiga sanadkii 2015-kii. Waxaa kale oo uu noqday isla 2015-kii taliyaha guud ee ciidamada koowaad ee dalka Turkiga, xilkaas oo uu hayay ilaa Jimcihii afgembiga, markii si kumeel gaadh ah loogu magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, kadib markii kooxaha afgembigii ay taliyihii guud qafaasheen. Sida uu ku waramay wargeyska Xorriyad ee dalka Turkiga, Umid Downdar isla habeenkaa Jimcaha saacad ka hor bilowgii howlgalka afgembiga ayaa uu la xidhiidhay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu u sheegay dhaqdhaqaaqa ciidan ee jiray iyo in la damacsan yahay afgembi. Waxa uu uga digay in qorshaha koowaad ee kooxda afgembigu uu noqonayo in ay xoog ku galaan hudheelka uu degan yahay si ay u qabtaan ama u dilaan. Waxa aanu kula taliyey in tallaabada koowaad ee ay tahay inuu qaada ay noqoto in uu beddelo goobta uu ku sugan yahay. Waxa uu aana ku yidhi: "Waxa aad tahay madaxweynahayagii sharciga ahaa, aniguna adiga ayaa aan ku garab taaganahay. Waxaa dalka ka socda qorshe afgembi oo aad u ballaadhan, xaaladduna duurbaha faraha ayay ka sii baxaysaa, gaar ahaan magaalada Ankara ee caasimadda. Markaa adigu kaale magaalada Istaanbul, aniga ayaa sugaya ammaankaaga, ammaanka jidka aad marayso iyo ilaa halka aad degayso," ayaa uu Jenaraal Umid Downdar taleefanka uga sheegay madaxweyne Erdogan oo fasaxii ku qaadanaya degmada lagu raaxaysto ee Marmaris. Madaxweyne Erdogan isla markiiba sidii uu jenaraalku faray ayaa uu yeelay. Waxa aanay xaqiiqda warka Umid Downdar muuqatay markii isaga oo 40 daqiiqo oo keliya kasii maqnaa hudheelka ay ciidamadii afgembigu xoog ku galeen si ay u soo xidhaan ama u khaarijiyaan. Laakiin waxa ay ahayd goor uu Erdogan u ambabaxay Istaanbul. Erdogan waxa uu degmada Marmaris oo dhacda cidhifka Koonfur galbeed ee dalka kaga soo duulay diyaarad rayid ah oo la diyaariyey. Intii uu dhaqdhaqaaqaas ku guda jiray, warku waa uu is caddaaday. Dhammaan daafaha dalka iyo dunidaba waxaa laga ogaaday in waxa socdaa uu yahay afgembi.
Daqiiqado kooban markii uu madaxweynuhu ku sii maqnaa hudheelkii uu deganaa ee degmada Marmaris, waxaa goobtii yimid ciidamo. Waxaa laba ka mid ah diyaaradda qumaatiga u kaca oo amarka ay ka qabaan uu yahay in ay madaxweynaha soo qabtaan nolol ama meydkiisa ku soo dul tallaabsadaan, laakiin nasiibkoodu waxa uu goobtii geeyey goor uu Erdogan Istanbul hawada galay.